Sida aad warka ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Etoobiya waxa uu difaacay go'aanka dowladdiisa ee ah in lasoo afjaro muranka xuduudda ee kala dhexeeya dalka deriska ah ee Eritrea, isagoo sheegay inay ahayd in arrintaas mar hore la dhammeeyo. Khudbad telefishinka laga sii daayey oo baarlamanka uu u jeediyey Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in si buuxda oo loo hirgeliyo heshiiskii Aljeris ee sanadkii 2000 ay dan u tahay labada wadan oo iyagu soo maray dhibaato la xiriirta dagaalkii xuduudda ee tobanaanka kun ee qof ay ku dhinteen intii u dhexaysay sannadihii 1998 iyo 2000. Dhammaadkii toddobaadkii tegey, mudaharaadyo ayaa kasii socday magaalooyinka waqooyiga Etoobiya, halkaas oo dadku ay dalbanayeen dowladdu inaysan dhulkaas ku wareejin Eritrea. Waxaa kaloo uu sheegay in sharikadaha dowladda ee aadka u waaweyn oo qaarkood laga dhigo kuwo si gaara loo leeyahay ay muhiim u tahay casriyeynta dhaqaalaha dalka oo ka mid ah kuwa ugu koritaanka dhaqsaha badan qaaradda Afrika. Waxa uu ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen mudanayaasha baarlamanku oo ku saabsanaa kumanaan maxaabiis ah oo la sii daayey iyo dagaalada ka socda qaybo waddanka ka tirsan oo dad badan ay ku dhinteen. Haddaba qodobada uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya baarlamanka kala hadlay waxaa iiga warramay wariyahayaga Jigjiga, Cabdinaasir Xikam.
Axmedow, khudbadii labaad ayay ahayd tani ee baarlamanka hortii wasaaruhu uu ka jeediyo. Mid waxay ahayd maalinkii ugu horreysay ee la doortay dowladda sida ay ku socon doonto uu usoo bandhigayay. Maantana tii labaad ayay ahayd. Marka khudbad ayuu ka jeediyey markii hore intaan su-aalaha la weydiinin. Khudbadaasina meelo badan ayay taabanaysay. Shan arrimood ayaa ugu muhiimsanaa saan filahay. Heshiiskii Algeris wadanka Ethiopia Eritrea dhulkii ka dhexeeya lagu dagaalamay Eritrea lagu siinayey. Warqad ayaa xafiiskayga taalla ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Meles Zenawi uu qoray oo ururka Midowga Africa uu qoray oo uu sheegayo inuu aqbalay heshiiskii Algeris, inuu aqbalay. Marka anagu baaq nabadeed iyo heshiiskii inaan hirgelino Meles Zenawi uu saxiixay ayaan arrintan u sameynay ayuu yidhi. Baarlamanka idinka laftiina ayaan ansixiyey ayuu yidhi. Sidoo kale isagoo isgaarsiinta ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi Soomaaliyaan tagay, afar shirkadood ayaa ka jiray buu yidhi. Isaga iska dayo, dalalka horumaray ayay iyagu ka wanaagsan yihiin buu yidhi isgaarsiintoodu. Sidoo kale dhanka nabadgelyada markuu soo qaaday iyo isku dhacyada wadanka gudihiisa ka jira, wuxuu yidhi dad yar ayaa qallaasa weli kasii wada inay isku dhacyada ka faashileeyaan dalka dhexdiisa ah. Dadkuna wuxuu iloobay buu yidhi inaynaan ahayn wadamo kala goongooniya oo aynaan xadad lahayn, hal wadan keli ayaynu nahay buu yidhi. Sidoo kale Axmed wuxuu tilmaamay Soomaaliya ayuu dib ugu noqday oo wuxuu yidhi mustaqbalka Etoobiya iyo Soomaaliya way midoobi karaan ayuu baarlamanka hortiisa ka yidhi. Waa laakiin haddaan ilowna buu yidhi cadaawadii Mingiste Xayla Maryan iyo Maxamed Siyaad Barre ay noo abuureen, haddaan ilowna mustaqbalka waan midoobi karnaa ayuu yidhi. Isagoo sii wada arrinta Soomaaliya oo tusaalayo badan uu soo qaatay, wuxuu yidhi Soomaaliya waxay ku hodan tahay oo Ilaahay ku manaystay xeeb, innagina xeeb baan u baahan nahay iyo maaragtay bad iyo dekada aan wax kasoo dejisano, shacab badanna waan haynaa oo shaqaalo meel badan ka noqon karaa, marka waan is anfici karnaa buu aad taasna ugu dheeraaday.
Waxaa jiray qolooyinkan dhinaca dhulka hadda laleeyahay Etoobiya waa ka bixi doontaa heshiiska Algeris Eritrea loo xukumay, ama qoladan Tigreyda ee dhinacaas xigta xuduudda.
Su-aalaha dadku weydiinayo ayay kamid ahaayeen. Weliba arrin buu iyaga ku goday. Wuxuu yidhi dad baa marka isku dhacyada laga sheekeynayay buu yidhi, dad baa waxay yidhahdaan buu yidhi Tigreegu dhowr iyo labaatankii sano ee waddanka ay maamulayeen ayay waddankoodii hodan iyo barwaaqo iyo janno ka dhigeen. Bal ordaya soo fiiriya buu yidhi waddanka Tigree, deegaanka Tigreega dadku buuro madmadow ayay cidiyaha ku raftaan buu yidhi oo ay wax kala soo baxaan buu yidhi. Marka khudbadiisan waxay isugu jirtay waano iyo wax sheeg iyo isagoo daliilo badan meelo badan usoo qaadanayay oo wax dhanka wanaagoon wax walba ka fiirinayay. Runtiina wuu ka qoslinayay in badan baarlamankii hor fadhiyey oo wixii dadku ay haysteen ee maskaxdooda ka guuxayayba waxaad moodaysa inuu ka daadiyey. Wuxuu ballan qaaday inuu 2 maalmood kadib tegi doono shucuubta koonfureed oo hadda isku dhacyo ka jiraan, gaar ahaan qoomiyadda Walaytada iyo qoomiyadda Sidaamada oo miisaan badanna gobolkaas ku leh. Gaar ahaan qoomiyadda Walaytada waa qoomiyadii uu ka dhashay ra-iisul wasaarihii hore Xayla Maryam Desalegn. Wadankana jagooyin badan bay ka hayaan. Marka in la qaboojiyo labada qabiil oo dagaalkana aad u yaqaana ayuu ballan qaaday. TV-gana waan kala hadlay buuri oo TV-ga markaan kala hadlay dagaalkii way joojiyeen buu yidhi udhexeeyey. Marka arrimahaas buu ka hadlay oo dhinacyo badan taabanaya ood moodaysa khudbadaan lasoo qorin oo dhinac walba udhacaysa.
Cabdinaasir Xikam.